Kulanka oo ahaa mid dhaqaale iyo buugaag loogu yaboohayay arday Soomaaliyeed oo wax ka barta xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, islamarkaana tiradoodu ay gaarayso ilaa 10,000 oo arday, ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi. Kulanka oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxaa kasoo qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiir ku-xigeenka safaaradda ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, siyaasiyiin ka tirsan dowladda Kenya, ganacsato, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Maxamed Shakuul oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay tirada lacagta iyo buugaagta loo yabo ahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta xerada Dhadhaab.
Lacagta totalka ah ee laysku qoray pledgeska ah ee bugaagta loogu talagalay in lagu kaalmeeyo waa $7,110, $7,110. Buugaagta la keenay waxa weeye 390 buugna waa la keenay. Marka maasha Allah, khayr baa ka dhacay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, ayaa xusay in ka safaarad ahaan ay isgarab taagi doonaan ardayda Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ay ku haystaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya.
Haddii Ilaah yidhaahdo January 5teeda markuu waddanku soo laabto, waxa ugu horeeyo uu rabaa inuu hawsha ugu horeysa uu qabanaya waxay tahay inuu taga xeryaha qaxootiga Dhadhaab si uu usoo ogaado baahida rasmiga ah ee meesha ka jirta, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, hadday ahaan lahayd si kale haddii loogu gurman lahaa. Wuxuu weydiiyey, su-aashu weydiiyey maalinta ugu horeysa, wuxuu yidhi: "Waxbarashada ka war, sidee wax looga helaa?" Barnaamijkan isagaa mar dow gadaalan kaga sheegnay. Wuxuu weydiiyey: "Scholarshipyadan dowladda Soomaaliya la siila leeyahay, kuwan miyaynan Soomaali ahayn inta jooga? Waxbay ku lahaanayaan iyaga lafku, waa inay wax ku lahaadaan." Marka walaalayaalow, intaan arrintii aanan kaga harin keliya, yacni ganacsata fara badan oo Soomaalida joogto, $5 iyo $3 yaanan ku noqnoqonin. Intaa in ka badan barnaamijka guddi in la sameeyo si dhalinyaradaasi moral support loogu sameyn lahaa ha lagu dadaalo.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo kulanka soo xiray ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Kenya ay kala hadli doonaan sidii il gaar ah loogu eegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya.
Annakuna waan ku dadaalaynaa, dowladda waan la hadlaynaa. Gabadha hadda Soomaali wey wasiiradda tacliinta hala ii ballamayaan markii ugu horreysay, wax kalena kalama hadlayn. Waxaan rabay inaan dhaho: war qaxootigani ha iloobina, dadkaanay ka mid yihiin, u dhiga meel gaara, u dhiga scholarship ahaa oo jaamacadaha inay galaan.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.